Mar kale kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa baarlamaanka Itoobiya ayaa shiray. Waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxaana la weydiiyey oo halkaa laga weydiiyey su-aalo badan oo markaasi meelo badan taabanayay. Ma jiro xildhibaan ka mid a baarlamaanka Itoobiya oo Soomaaliya oo halkaasi su-aal ka weydiiyey ra-iisul wasaaraha. Sababtay ku dhacday waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale su-aalaha la weydiiyey jawaabahoodii, ra-iisul wasaare Abiy markuu ka hadlayay arrinta Diridhaba ayuu wax ka yidhi, iyadana waa dul istaagi doonaa. Jaamac Galad baa ila jooga. Jaamacow, ma ka qayb gashay horta baarlamaanka?
Xagee?
Ki Etoobiya suuligaa meel ku yaala waa.
Hay.
Soo dhawow, ma daawatay su-aalihii la weydiiyey Abiy?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka dee kolley laga hadlahayo Etoobiya iyo arrimaheeda, kolley dee qofku horta inuu waxa meesha afka lagaga hadlahayo Inuu yaqaanaa fiican, markaas wax badan yacni waxba kama aqaana, laakiin waxyaalihii laga yidhi iyo doodaha qaarkood maaragtay luqado kale lagu gudbiyey, ama af Soomaaliya lagu gudbiye ama Ingiriisa lagu gudbiye, yaa maxaan ku idhahda yaan ka bogtay.
inuu yaqaanaa fiican. Intee laga Ama English
Dadka istaagahaya iyaga naftirkooda Xoogaa haa, waan xuuraamayey.
isha waa la xaday.
Marka runtii waxaa soo baxday oo caddaatay laba qodob baa soo baxday.
Ko.
Waa mar inaanu jirin xildhibaan Soomaaliyeed oo baarlamaanka Etoobiya qayb ka ah ama ka mid ah xildhibaan Soomaaliyeed oo baarlamaanka Etoobiya ka mid ah inaanu jirin baa soo baxday. Si kale haddii aanu dhigo, ma jiro xildhibaan Soomaaliyeed oo magaca deegaanka Soomaalida kaga mid ah baarlamaanka Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa to baarlamaankaas isaga oo matalaya deegaanka Soomaalida yacni ku fadhiya
33 xildhibaan baan dastuurka dastuur ahaan u lahayn.
23.
Ha yeeshee 23 xildhibaan baa layna siiyey, 23-kiina ma laynaga noqday.
Magaca waa Waa daadkaa qaad, Oromaa qaadatay.
Ya.
Oromaa qaadatay.
Ukaad, qodobkaa wuu soo baxay. Qodobka kale soo baxay muxuu yahay?
Qodobka kale soo baxay waa Abiy Axmed iyo waxa uu aaminsan yahay, gaar ahaan waxa uu ka aaminsan yahay yani dowladnimada Etoobiya oo ah in ay Oroma leedahay.
Qodobka hore aan ku Qodobka hore aan ku horeyno.
Dowladnimada Etoobiya inay Oroma leedahay.
Hore aan ku horeyno. Waxaad tidhi xildhibaan Soomaaliya oo baarlamaanka Etoobiya Soomaalida ku matalaya ma jiro. Maxaad ula jeedaa? Saddex iyo 20 xildhibaan baan ku lahayn.
Waxaan ula jeedaa Waxaan ula jeedaa yani meesha markii baarlamaanku isu yimaado, horta baarlamaanka Etoobiya waa macmal. Waa baarlamaan macmal ah wey. Yani wuu u eg yahay mooyaane ma aha baarlamaan rasmiya.
Macmal maxaa la Oo fadhiid miyaad ka wadaa?
Yani maya, waa nooc yani magac baarlamaan wata, waa dad koox oo meesha isugu yimaada oo magac baarlamaan wata oo maxaan ku idhahdaa to danaha yani iyagu ay leeyihiin inta badan.
Shimbirey waa Xildhibaanada qaranka la yidhahdaa.
Yani Haahe, ma qabtaan dee shaqadii ay ahayd inay qabtaan. Waa dad meesha la keensaday oo kolba qolada talada haysa ayaa iyadu koox keensata, magaca baarlamaanka la siiyaa, meel heblena waa matelayaabaa la yidhaahdaa. Qof aan la ogeyn waxa uu yahayna meesha lama keeno. Saasoo ay tahay haddana waa laysa sii dhaamaa oo bulshooyinka kala duwan ee dadkaasi magacooda meesha ay ku joogaan qaar badan baa muujiya dareenkooda oo maxaan ku idhahdaa to fagaarayaasha ka hadla oo wax diida, waxna maaragtay to dhaliila, waxna bogaadiya. Marka ay saa tahay, dadka hadla laba qolay ugu badan yihiin ama saddex qoloba iska dheh. Kow, Oromada, Axmaarada iyo qolada la yidhahdo shucuubta koonfureed. Saddexdaa qolo Yaa inta badan Meesha haa yay u shidan tahay oo iyaga unbaa maaragtay Waa de magacay wataan, laakiin cid kale waxuma qabtaane, kaamaradahay ka hor muuqdaan.
Yaa hadla? Meesha ka hadla. Kuwaas marka ma baarlamaan ba iyagu? Maxaa kuweena kaamarada?
Oo dhagax dhagax ku fadhiya ma aha.
Ya.
Dhagax dhagax saaran ma aha. Yacni meesha way soo xaadiraan shaksiyaad waxaa jira marka damiirku una siinaynin say meesha u fadhiyaan inay tagaan, fartay taagaan, waxbay sheegaan, way iska fadhiistaan. Yacni marka qofkaas waxaa la dhihi karaa maadaama meesha uu jooga ay Etoobiya tahay, baarlamaankuna wuxuu yahay la og yahay, wallahi qofkaasi waa dadaalay baa la yidhahdaa.
Kuwan ma xabashigayna aqoon?
Kuwan dabcan afka ma yaqaanaan saan isleeyahay, oo waxa laga hadlahayaba ma ogaba. Meesha waa fadhiistaan, way seexdaan, kuraastay seexdaan.
Ya.
Kuraastay seexdaan.
War xildhibaanada ma seexdaan, xildhibaanada
Intooda badanna waxaan isleeyahay maba joogaan oo ma aqaan, Waa iska haa geeljirayaal iyo waxyaala noocaas u jiraan oo meelahaas ku kala maqan yihiin baan isiri.
Iska xamaal tageen.
Say doonay ha noqoto, weli taariikhda lama hayo oo ma aan aragno xildhibaan Soomaaliya oo baarlamaanka Etoobiya dood macquula oo waafi ah oo Wax uun yacni kaga saabsan dadka Soomaaliyeed ee maamulka Etoobiya ku hoos jira jeedinaya, xildhibaan Soomaaliyeed oo wax dhaliilaya, xildhibaan Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraha weydiinaya su-aalo loo qaateen ah, xildhibaan Soomaaliyeed oo bulshadiisa yacni magaceeda ku hadli kara, xildhibaan Soomaaliyeed oo dareenka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed meeshaa ka soo jeedin kara weli maynaa arag.
Ii kaadi. La dareen. Ii kaadi. Halkaan kaa dhex galo. Halkaan kaa dhex galo. Halkaan kaa Waayo, aan kaa dhex galo. Waxaa la leeyahay, saan xogta ku helayno, xildhibaanada su-aalaha weydiinaya Abiy Axmed, su-aalahan waxaa lasii qoray xalay iyo shalay.
3 bilood ka hor.
Adu muddo ka hor baa lasii qoray, madaxtooyada lasii geeyey. Xildhibaanada Soomaalidu way ka mid bay ahayn dadkii su-aalaha qortay.
Haye.
Kuwoodii muskaa la iska dhigo, maba lagu soo darin baa la yidhi noodkii Abiy.
Maxay ka qabanayaan meesha marka?
Ya.
Maxay ka qabanayaan?
Noo sheeg wax ka
Haddiiba sida aad sheegayso inta la gudbiyey- Haahe, inta la gudbiyey yani su-aale ay qabeen looga jawaabi waayey, ama maxaan ku qoladii su-aalaha weydiinaysay ay hoos dhigeen, meesha inay joogaanba ma ahayn.
Malaha taasaa ka sii falxun. Inay ka yaacaan ba.
Sababtoo ah meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco, meelaan lagaa rabin inaad iska fadhido yani waa dullinimo wey. Okay, haddii taasi ay dhacday, waxaynu arkaynay xildhibaano hadlaya. Hal xildhibaan ah yaa 12 daqiiqo hadlayay.
Ya.
Hal xildhibaan ah.
12 daqiiqo.
12 daqiiqo su-aala weydiinayay Abiy Axmed oo taagnaa oo intaa hadlayay oo suur rabo markuu u araartay ee uu u hadlo kadibna su-aal kusoo gebagabeynayay oo looga jawaabayay 12 daqiiqaan ku somaada fahmi.
Waa lecture dhane.
Haddii marka yacni xildhibaanada qaar ay saa yeeli karaan, maxaa diidaya kuwan ugu yaraan hal daqiiqo su-aal ah ama 20 sakin su-aal ah inay weydiiyaan oo dhahaan: "War Abiyow, shidaalkan iyo khayraadkan aad maxaan ku dhaha meesha kaga sheekeynayso dad baa iska lehaa, dadkii lahaa."
Maxay ku leeyihiin?
Yani maxay ku leeyihiin? Waa in yaroo kooban. Meesha shidaalkii, khayraadkii waxbuu ka sheekeynayaa, Soomaalidu waxba male, waa taagan yahay maanta dad buu ka hadlayaa su-aalahooda oo ka jawaabayaa, haddana ayagii ma diirayaan wixii ay lahaayeen ee dadkii ay matelayeen ee deegaamadooda ay ku magacawnaayeen ayaa meeshan lagaga sheekeynaya. Su-aal hadday gudbisteen, maxaa diidaya inay istaagaan? Maxaa diidaya inay dareenkooda cabiraan oo cadho muujiyaan oo dhahaan meeshan annaga waay?
Iskuma xidhnamaya iyagu.
Meesha ma dabcan maba joogaan.
Malaha kuwa su-aalaha weydiinaya.
Maya, anugu
B B di ma Soomaalida B B ka wada mitaan malayn.
B B da maxaa ka dhexeeya? Fiiri, ninba deegaan buu ka yimid, danaha deegaankiisa.
Dee BB waa ka dhaxay.
Fiiri, markaad aragto danaha deegaankaaga oo laga hadlayo, waa inaad adigu ahmiyadda yeelato. Ma aha nin ka soo jeeda maxaa Jima iyo Gondar iyo meelaan la aqoonin iyo inuu uu shidaalka maxaa laga qodayo Goday iyo Shilaabo dhexdooda laga qodayo in uu su-aale ka weydiiyo, adiguna aad dhegeysta ka ahaato. Dabcan wayse fahmaynin baan isleeyahay.
Ya.
Ma fahmayaan waxa laga hadlayo.
War iyagaa kaa yaqaanaa Soomaali.
Maya, maya.
War af walba way
Maya, afxabashi baa lagu hadlaya, afxabashina ma yaqaanaan.
War way yaqaanaan, saad moodi maya. Nimanku waa dadka baarlamaanka Ethiopia ku wada dhasheen, isagoo ku wada dhasheen.
Haye, war qaar baa saraakiisha Soomaaliya askarihi waxba kama jiraan.
Waa qaar baa show dadkii hore ah.
Wax hadda yani dadkan Etoobiya yani yaqaana kilalka waxaa soo maray baan umahay saddexdii qof ee ugu dambeysay. Kan hadda jooga muxuu ahaa magaciisa?
Kee wey?
Kan hadda jooga Jigjiga iyo kii ka horreeyey iyo kii kale kasii horreeyey, saddexdaa qof Mustafe iyo Iyo Cabdi Iley.
Iyo Cabdi. Iyo Daawud.
Iyo Daawud Axmaar miyuu ah? Daawud Xabashi miyuu ah?
Hey.
Saddexdaa qof.
Daawud Maxamed Cali baa la yidhaha.
Saddexdaasaan u malaynayaa wax meeshan yacni joogay Oo meelaha wax ku bartay inay i jireen.
Ethiopia wax ku bartay.
Qaarkood waxba ma baraninbe.
Ya, daktarra ahay nimankaas ka hadlaysa.
Qaarkood waxba ma baranin. Marka waxaa weeye muhiimadda waxay tahay meeshan yacni magacii Soomaalidana way ku bahdileen, iyaguna way isku bahdileen, dadnimadii iyo sharaftii iyo karaamadiina way iskaga qaadeen, Soomaalidiina way kaga qaadeen. Muhiimaddu markii si dhab ah loo hadlayo, deegaanka Soomaalida ma jirto cid ku matasha Waxaa lagu sheegaya baarlamaanka ee Addis Ababa fadhigiisu uu yahay.
Baarlamaanka.
Cid ku matasha ma
Aad baa mahadsan. Su-aasha arrinta dambe waxaad tidhi qodob waxaa ka soo baxay dareenka Abi miyaa tidhi ee ku aadan?
Ha, aragtida Abi.
Ha, ee ku aadan Etoobiya. Soo dhow, maxaad ka wadaa?
Yacni su-aalihii la weydiinayey Abiy Axmed waxaa qayb ka ahaa magaalada Diridhabe oo dhowaana gaarkeeda ay kooxda Oromada ah ay maxaan ku idhahdaa waxyeello ka geysteen, horeyna dhibaatooyin fara badan ay uga soo dhaceen.
ay weerar ku qaadeen,
Arrintaa markii wax laga weydiiyey, yacni Wixii calooshiisa ku jiray ayuubuu ka hadlay.
Ya.
Wixii calooshiisa ku jiray ayuu ka hadlay.
Ma Abi Axmed?
Haa.
Hay.
Wuxuu yidhi dee Oromaa iskale Diri Dhabe.
Ya.
Oromaa iskale Diri Dhaba.
Dir dhawaate soo tiyaan naqaanin maamsadu kale.
Waa untaa kolley tu kale ma aqaan ahaan taa wey.
Oroma iskale.
Oromaa iskale Diri Dhabe, Oromaa iska lahayd, Oromaa haddana iskale, laakiin kooxdii TPLF ayaa si sharci darra ah yacni Soomaalida iyo Oromada u wadaajisay, laakiin dastuuriyan waa magaalo Oromo oo dhul Oromo ku taalla oo xaqdarro iyo dulmi loogu geystay dadka Oromada ah. Nabad baase lagu helay oo meesha waa laisku ereryin jiray oo xoogaa Nabadaasi haddayba nabad keeneen dhib ma jira, bal goortii la doonaa gacanta Oromada goortii la doono yaa Gacanta Oromada lagu soo celinaya bas aad u weyn.
Nabadaas soo dhaweynay. Dirdhaba markii laga soo markii laga soo guuray. Goday markii laga soo guuray ee deegaanka Soomaalida laga soo raray magaala madaxiisa, intaan Jigjiga laban meesha la yimid soo Dirdhaba.
Ma markii hore Diri Dhabay ahayd.
Dirdhabaa ka horreysay Goday miya?
Diri Dhabaa ka horreysay.
Hay.
Diri Dhaba markii ka horreysay waa adigu laisku jijiiday meesha.
Hay.
Waxaa loo soo De magaalada waa magaalo Soomaaliyeed wey.
Markaa Soomaali baa u badnayd magaalada Sooma?
Oromo waxay Oromo tartiib tartiib unbay se u imaanaysay, u imaanaysay, u imaanaysay iyo deegaamada ka agdhow yay ku faafeen.
Hay.
Soomaalida garan Oromo.
Muxuu ka wadaa marka magaalo Oromay?
De isaga way u tahay maadaama ay ku faafeen. Fiiri, Oromadu meeshii ay imaataba way degaysaa, dibna uma noqoto. Hadda soo Boorama iyo Hargeysa halkaas uma joogaan, dib uma noqon, halkaasay degayaan.
Way ku tarmayaan.
Ma noqonayaanba, ha halkaasay labaatan labaatan ugu dhalayaan. Maxaan ku sanado kadibna kii maxaan ku idhahdaa meesha ku dhashay baa kula murmaya meeshii kugu haystaba. Yani Diri Dhabe Oromadu sida hadda ay ku yihiin Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Boorame iyo Garowe iyo ay ku yihiin yay socoto ugu yimaadeen.
In bay ku ahaayeen. Dirdhabada.
Ha.
Hay. Iyadoo magaalo Soomaaliyeed.
Wax sii fogna Wax sii fogna ma aha, waxaa keenay dhergigii iyo balaayadii yaa keentay.
Hay.
Soomaalida fahmi.
Hay.
Muhiimaddu marka waxaa weeye markii dambena waa kuwa hadda iyaga iskale xabadka garaacanayaan abi kooda u weyn iyo kooda u yar. Waxaa ka dhaadhacsan Diridhaba inay iyagu leeyihiin oo ay maxaan ku idhahdaa magaaladoodii tahay, dulmi iyo edab darro iyo xaq darro yacni kooxdii TPLF ka timidna iyaga iyo Soomaalida loo wadaajiyey. Taariikhdeed ku leedihin haddaad dhahdana dee waaba joognaa bay kuleeyahay, anaaba jooge, ma inaan joogo yaan kuleeyahay buu kuleeyahay. Marka Abiy Axmed yacni waa sax aragtidiisa, ma jiran xildhibaan Soomaaliyeed oo arrintaas ay xanuujisay.
Waxba kama jiray.
Ha, waxaa dhex jooga Abiy Axmed oo meeshan kasoo jeeda, waxaan jeeda kii muxuu ahaa, Aadan Faarax miyaa la yidhahda, oo meesha kasoo jeedaa jooga.
Muu jooga kulanka?
Dee dabcan waaba ku-xigeenkiisaba, hadduuna meesha jooginna waa xildhibaan saan jeclahay, hadduuna meesha jooginna dee mar walba waa isla joogaan. Soo fahmi, saasuu isagu ku qanacsan yahay. 500 oo qof kursigan muxuu ku helay? Aadan Faarax kursiga uu joogo 500 oo qof oo lagu dilay meesha la dhihi jiray Garbaciisa sooma ahayn? Ma one day militariga Ethiopia xeradooda lagu laayay yuu kursiga ku helay. Kursiga maasxaan buu ku helay.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Marka dadka noocaasa ayaa horta magacii Soomaalida bi'iyey oo yacni wax walba kursigu uu kala qiimo badan yahay oo dad iyo dunyo iyo dalba kursigaasay dhaafsanayaan.
Waa sax wey. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Jawaab kama bixin karaan, erey kama soo celin karaan.
Baa
Maanta waa Deri Dhabe, berri waa Jigjiga. Marka uu Deri Dhabe leeyahay Jigjigaa ku Jigjiga haddayba qaateen bay xaggee joogaan?
Jigjiga ma soo gaari karaan. Aad baa mahadsantahay, Jaamac.
Jigjiga hadda Jigjigiyo Deri Dhabe maanta waa isku mid.
Waa ka gudub. Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.